من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بناء المضارع على السكون، هذا محله ومبحثه. Waxaan halkan ka gudagelaynaa ficilka mudaaric binaynta la binaynayo ee sukuun lagu binaynayo wey. Asal ahaan ficilka mudaaric waa mucrab haddii uu khaali ka yahay labada nuun, waa mucrab wey. Haddii labadaasi nuun uu la xiriirana, ficilka waa la binaynayaa, ficilka mudaaric mabni buu noqonayaa. Hadduu nuunta nuunu niswa ay tahay, ficilka mudaaric mabniyun cala sukuuni buu noqonayaa. Nuuntu la xiriirsatay nuunu tawkiid hadday tahayna, ficilka mudaaric wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatx buu noqonayaa. Ka marka labadaa qaybood buu meeshan ka gudagelaya wey. Fa amaa binaauhu, binaau lmudaarici, mudaaric binayntiisu cala sukuuni, sukuun dushii lagu bineeyaaye, famashruudun, mid loo shardinayo weeye, bian yatasila, inuu la xiriiro, bihi, ficilka mudaarici, nuunul inaati, dhadiga nuuntiisa dheh. Ficilka mudaaric in sukuun lagu bineeyo waxaa loo shardinayaa ficilka nuunul inaat inay la xiriirsato wey, dhadiga nuuntiisa. Wadalika mithaal naxwu anniswatu yaqumna oo kaleeto. Anniswatu, haweenkii, yaqumna, way istaagahayaan. Yaqumna ficilkan mudaaric mabniyu cala sukuuni wey. Ha, mabniyan cala sukuuni wey. Ficilka sukuun baa lagu binaynaya, soo martid? Waka ficilka waa mabniyu cala sukuuni weeye. Nuuntanna faacilka wey, ficilka faacilkiisa wey. Ayada mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin wey, ayaduna lafteeda wey. Marka nuunu niswa la xiriirsatay, soo maaha? Ficilka mabniyu cala sukuuni. Yadribna, yaqtulna, yajlisna, saa un bay noqonaysaa wey. Waalwaalidaatu yatarabasna, waalwaalidaatu yurdicna miya? Waka yurdicna. Waka haddaba aladiina yadaruuna aswaaj yatarabasna, sidaa weeye. Waalwaalidaatu waatan, waalwaalidaatu ibn horta la waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay weeyaan, yurdicna weeye, way nuujinayaan. Ficil mudaaric soo maa? Lafdiga waa khabar, laakiin amar baa loo jeedaa. Liyurdicna wey, ha nuujiyeen wey macnaha. Hooyooyinka waa inay nuujiyaan wey. Marka hadda laakiin lafdiga waa ficil mudaaric. Yurdicna waa ka mabni cala sukuuni weeye, nuuntana faacil wey. Waalmudallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna, way koranayaan oo way samrayaan wey ayaguna. Waa ka haddana yatarabasna, liyatarabasna, macnaha waa amar, waa inay kortaan baa leeyahay, amar wey sooma. Kulli mithaal waa isku mid. Wa minhu, waxaa ka mid a noocan ficil mudaaric oo la binaynaya oo nuunu niswa la xiriirsatay, waxaa ka mid ah qowluhu tacaala baa ka mid ah, uu yidhi ilaa an yacfuuna. Ilaahay uu yidhi wey, ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan mooye. Waxaa laga hadlayay meherkaa laga hadlayay. Marka meherka waajibay baa laga hadlayay. Ilaa an yacfuuna, haweenku inay cafiyaan mooye, oo yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi, xarigga nikaaxa kan ay maaragtay gacantiisa ay ku jirto, waa ninka ragga ah, asaga inuu cafiyo mooye baa la. Ragga marka meherka saa buu cafinayaa. Meherka ragga wuxuu u cafinayaa meherkii lagu heshiiyey markuu bixiyo wax ku daraya. Waka asagu ziyaada markuu ku dara, inta ziyaadada uu ku darahay way intuu cafinaya isaga. Ee asagu meherkii haweenka wagaa waxba kama cafin karee.
Qaybtii asaga laga rabay markuu bixiyo kadib uu ku darahayaa wey. Walidaa baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tansawu alfadla baynakum, inaad wax dheeri a isugu dartaan ha iloobina. Dheeriga marka ragga wuxuu noqonayaa dheerigiisa meherkii markuu wada bixiyo kadib inuu xoogaa dheeriga ku daro. Ayadana dheerigeeda wuxuu noqonayaa meherkeeda wuxuu ahaa inay qaar ka tagto, inay wax ka tagto wey ayaduna. Marka tafadulka iyo ixsaanfalka ayadoo ay samayn karto waa intaa. Walaa tansawu alfadla, waaga inaad isu ixsaan fashaan ha iloobina wey. Waa kadhe marka aayadani fiiri: ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan haweenka mooye. An yacfuuna, hadda yacfuuna waa ficil mudaaric mabniyu cala sukuun. Yacfuuna nuuntana waxaa faacilki wey. Yaqumna, yadribna, yurdicnadi oo kale wey nuuntan. Waad ogaatay markay hadda ilaa an yacfuuna aayadan suurat lbaqara ku jirta, wowdan aad arkayso ficilka wowdii cafaa yacfuu, gazaa yaqzuu, soo xaraf ma ahayn wowdaas oo xarfu cillo ah? Gazaa yaqzuu, hadaa yahduu oo kale maarta. Cafaa yacfuu wowdeedii wey, waa ficilkii kelimada laamul ficilka u ahaa wey. Waa wowdan, waa wowdii xarfu cillaha ahayd ficilka aakhirkiisa taallay wey. Laamulficil baa la yihahdaa aakhirka, kelimada aakhirkeeda laamulficil baa la yihahdaa. Nuuntana nuunu niswa wey, nuunu niswa weeye dheh. Siduu ku leeyahay fiiri: liana alwaawa wowdan yacfuuna uu ku leeyahay asliyatun wey. Marka nuunu niswadana faacil weeye. Yurdicnadi unbay lamid tahay, yatarabasnadi unbay lamid tahay yacfuunadani. Liana alwaawa wowdani yacfuunada ku jirtaay asliyatun, wowdani asal wey, wow damiir ah oo faacila ma aha. Wowdani waa asal. Wahiya iyadu waaw cafaa yacfuu wey. Fiiri, cafaa wuu cafiyey, yacfuu wuu cafinaya, wowdeedii wey. Gazaa yagzuu oo kale wey. Ha, walficlu ficilkuna mabniyun cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey ficilku. Wowda lafteeda sukuunka saaran baa lagu bineeyey. Waa litisaalihi, binaha maxaa keenay? La xiriirsiga ficilka uu la xiriirsaday binuuni, nuunu niswa wey. Nuuntii nuunu niswaha ahayd la xiriirsiga darteed baa yaa binaha keenay. Wa nuunu, nuuntuna maxay tahay? Yacfuuna nuunteedu maxay tahay? Faacilun, faacil weeye, faacilka oo mudmarun oo damiir ah weeyaan. Faacil oo damiira weeye, mudmarka ooday caa'idun ku noqonaya cala almudallaqaati, haweenka la furay buu ku noqonaya. Dee mar haddii damiir lagu yiri, damiir soo inuu marjic yeesho oo meel ku laabto sooma? Damiir inuu laabto sooma? Waad ogaatay, waa ka haddee nuunta waxay ku laabanaysaa haweenka la furay wey. Ilaa an yacfuuna, haweenka inay cafiyaan mooye markii la furay. Waa ka meherkoodii inay cafiyaan mooye. Haweenka hadda ayagu waxay aaminsan yihiin iyo caamada qaarkood meher inaan la cafin karin, maba cafis maayaa la yidhi. Waa ka marka meher waxaaba loo yidhiba waa mehero ay ku leeyihin, mehero weeye, maba heraayo. Waa ka ma cafis maayo meher, ma cafis maa ayaa lagu weydiinayaa. Oo qofka iska lahaa hadduu cafiya, maxaa u diidaya inuu cafiso? Ayadiiba hadday cafiso oo dee qofta ayada aan lagu dhibin oon la qahrin oon la qasbin oo maaragtay aan la ikraahin. Mararka qaarkood duqaalka intay fadhiistaan bay duqaalka cafinaya. Meherkii waa lagu cafiyey gabadhayda, meherkeeda waan ku cafiyey, fur buu leeyahay, gabadhina kama warqabto. Saasaa lagu kala tagaya, taasaa baatil ah. Aabana ma cafin karo, walaalkeed ma cafin karo, cid cafin kartaa ma jirto. Waka iyada laakiin ayadaa iska leh. Malyan hadduu yahay way cafin kartaa ayada, hadday raalli ka tahay oon la qahrin way cafin kartaa. Markay meherkeeda cafiso oo sidaa lagu furuna, xukunkii dalaaq ahaa caadi buu iska bedelahayaa, khuluc buu isku bedelahayaa. Islaan meherkeeda isku furatay bay noqonaysaa. Khuluc mar haddii baabka uu noqdona, Waxaa weeye rajciyo way dhamaatay, baa-ina way baa-inaysaa, baynuunatun kubraa, weliba baynuunada ugu weyn bay baa-inaysaa, dib dambe looguma noqonayo naagtaas. Haddii 100 shilin oo meherkeedii ka mid ah ay isku furato, bes wey, noqosho male. Meeluu rajactu rajactu ku leeyahy, meherkiina markii hore halii cafiyo ku doodahay, rajactu ma taallo. Mar haddii madaxeed isku furato, rajactu uma taallo wey. Waxay noqotay khuluc, baabulkhuluc bay gelaysaa. Waad ogaatay de. Laakiin iyada haddaan khulucba lagu furin oo khiyaarkeeda isaga ninka intay iska sadaqaysto, meherkeedii waan kuu cafiyey iska tiraaho, saa kadib ay ayr ku kala tagaan oo cafintan iyo furitaanka waxa la isku xiray oo isku tacalluq aysan ahayn, khuluc ma noqonayo baabkaas. Ha, meherkeeb waan kuu cafiyey bay iska tiri, asagana caadi buu u furay, laakiin waxaa la isku xiray oo shardiga ma ahayn. Ha, khuluc lama yidhaahdo wey, waa in la isku xiraa. Haddaad meherka ii cafiso waan ku furayaa, masaas ha, waan ku cafiyey, waan ku furay hadday tahay, waa kaa khulac wey. Markaas waan ka soconaynaa in sha Allahu. Ilaa an yacfuuna wey. Fiiri haddaba, waka wanuunu faacilun wey, nuunta yacfuuna faacil weeye, mudmarun oo damiira. Hadda fiiri, haddii la yidhaahdo yafcaluuna oo kale, haddii la yidhahdo yaqtuluuna yajri, haddii la yidhahdo yadribuuna oo kale, haddii la wowdaas soo faacil ma ahayn? Waka waa faacil oo waa maaragtay damiir wey. Waka sidii oo kale wey. Hadda ilaa an yacfuuna daniyo mudmarun caaidun wuxuu ku noqonayaa cala almudallaqaati, haweenkii la furay. Wa wasnuhu kane wasankiisana muxuu noqonayaa markaa? Yafculna wey. Ilaa an yacfuuna wasankiisu yafculna. Fiiri, nuun niswa u dambaysaa lagu leeyahay. Yafculna wasankaas yaa iska leh? Nuunu niswa ficilkii lala xiriiriya ayaa wasankaa iska leh, yafculna weeyaan. Walaysa ma ahaanin haadaa kani yacfuunadani hadda aan ka soo sheekaynay waka, walaysa haadaa kani ma ahaanin ka yacfuuna, yacfuunadii oo kale ma aha. Oo fii qowlika qowlkaaga ku sugan alrijaalu yacfuuna tii ahayd oo kale ma aha kule. Alrijaalu raggu yacfuuna way cafinayaan. Tani wowdeeda maxay tahay? Wowdeeda waa maxay noqonay? Waga ya waawljamaaca sooma ya faacil sooma, saasuu ku leeyahay. Wowdaasi waxaa weeye waa damiir, yacfuuna wowdeeda waa damiir. Alrijaalu yacfuuna wowdeeda waa damiir, waa faacil. Jamaacatun, jamaacatu dhukuur buu tilmaamaya, isagaa faacil ah. Tii horena wowdu cafaa yacfuu xarfu cilla ay ahayd, faacilnimadii iyo damiirnimadii wixii dhan yaa watay? Nuuntaa wadatay tii hore. La soco, nuuntaa wadatay tii hore. Haddana damiirnimadii iyo faacilnimadii wowdaa wadata. Tani nuunteedu maxay tahay? Alrijaalu yacfuuna nuunteedu maxay tahay? Yaa garanay? Nuunu rafca wey, nuunu rafca. Waka waxaa weeye waa xarafkii wax lagu ciraabi jiray wey, nuunu rafca wey. Arrintu saa isu bedelantay. Tii hore nuuntii horena maxay ahayd? Nuunu niswa faacil ah. Marka arrintu waa inay isku sibay u dhawaaqahayaan, iskamana warhayaan baa lagu leeyahay, iskamana warhayaan wey. Walaysa haadaa kani macaha yacfuuna ka yacfuuna oo kale maaha fii qowlika ahaatay alrijaalu ragga yacfuuna way cafinayaan oo kale maaha. Maxaa yeelay lianna tilka taas ee alwaawu way u qoray, laakiin kordhig lianna tilka taas alwaawa ma qabtaan wowdaasi, lianna tilka taas alwaawa ee wowda ah midan oo alrijaalu yacfuunada weeye, damiirun damiir weeye lijamaacati almudakariina ragga jamaacadoodii wow u sugnaatay weeye. Kalwaawi wowdii unbay lamid tahay fii qowlika ahaatay yaquumuuna, yaquumuuna wowdeedii unbay lamid tahay dhe. Waka wawaawulficli ficilka wowdiisana xudifad waa la xadfay. Waawlficli yaa loo jeedaa? Hadee waawlficli hadee cafaa yacfuu soo mahayn? Cafaa yacfuu kii khazaa yakzuu oo kale ahaa, xarfu cillaha ahaa, kaasi waa la gooyey, kaasi waa la gooyey dheh. Maxaa yeelay waxaa kulmahaya Wowdaasoo waawulficli ah iyo wowdii jamaacada ayaa kulmahaya. Mar hadday kulmaanna laba xarf, laba xarfoo laba waaw waa kulanta, soo maha? Wowdii horaa la goynaya oo xarfu cillahayd go. Tan ayadoo xarfu cillo maaha, tani waa damiir, waa faacil, tani waa cumdo. Oka tii cillada go. Marka maxaa soo haray? Cafa yacfuuna unbaa kuu soo haray. Wowda taalana waa tii faacilkeeda damiirka ahayd, tii ficilkana waa la gooyey, waa la gooyey, iclaal baa loo gooyey wey taasi. Wawaawulficlina xudifad, waa la gooyey. Wanuunu, nuuntan hadda ee alrijaalu yacfuuna ku jirta calaamatu rafci weeye, calaamadii wax lagu ciraabahayey oo waka yafcaluuna tafcaluuna oka waa tii ahayd weeye, tii weeye oo markii jaazimu yimaado ama naasibu yimaado maxaa lagu samayn jiray? Kow soo ma? Tii go'i jirtay wey tan, tani tii go'i jirtay weeye dheh. Wa wasnuhu ficilkan dambe alrijaalu yacfuuna wasnuhu wasankiisa yafcuuna weeye, yafcuuna weeye. Waa ka tii hore maxay ahayd? Tii hore wasankeeda yafculna soo mahayn? Kan wasankeeda yacfuuna weeye, yafcuuna weeye dhe, wasankeeda yafcuuna weeye. Waad ogaatay dhe. Wahaada kani yuqaalu fiihi waxaa la yidhaha kan alrijaalu yacfuuna meesheed iyo yaquumuunadan iyo waxan haa. Wahaada kani yuqaalu fiihi asaga fiigii waxaa la yidhahdaa ilaa an yacfuu baa la yidhahdaa, ilaa mar haddii la keeno waka annaasiba haddii la keeno ilaa an yacfuu baa la yidhahdaa. Oo maxaa loo dhihi? Alid waan garan kara sooma ya ilaa an maxay tahay? Naasiba. Yacfuu waa ficil mudaaric, waa mucrab, kani waa mansuub wa calaamatu nasbihi ayn xadfu nuuni wey, xadfu nuuni wey. Kii horena mucrabba ma ahaynba, ficilku mabniyun cala sukuuni buu ahaaba, mabniyun cala sukuuni buu ahaa, mabniyun cala sukuuni buu ahaa kii hore. Waad ogaataan oo malaynaya. Marka labada ficil si ay ku kala duwan yihiin ayaa lagu kala sheegay dheh. Marka midkan alrijaalu yacfuuna meesheeda naasib hadduu yimaado nuuntan way go'aysaa, maxaa yeelay nuuntan nuunu rafca ah. Tii kale oo maaragtay haweenku ilaa an yacfuuna la yidhi, ilaa an way la socta fiiri, nuuntina way go'i weyday. Ilaa an yacfuuna nuuntii way joogtaa fiiri, oo maxay la joogtaa? Antum ogtahay naasibada waxay goyn kartaa un nuunu rafcay goyn kartaa, nuunu nisbe ma goyn karto. Ya nuuntii oo ceraabtu bay goyn kartaaye, tii oo faacilka ahayd oo nuun nisbada ahayd ma goyn karto. Sidaa daraaddeed ilaa an yacfuuna buu ilaah yidhi weeye. Carabta luqadeeda ilaah baa kaa yaqaana, soo martid? Ya ilaahay siduu kaaga yaqaano fiiri, ilaa an yacfuuna buu ilaah yidhi wey. Hadday middan kala tahay waxaa la dhihi lahaa buu ku yidhi ilaa an yacfuu baa la dhihi lahaa. Marka tusaale weyn weeye, markaas sidaa u raac weliga, sidaa u raac wey. Waad ogaanay ka soco. Marka wawasnuhuna yafcuuna way. Wahada yuqaalu fi ilaa an yacfuu dhe bixadfi nuunihi nuuntiisa goynteed, kamaa taquulu saad u leedahay ilaa an yaquumuu fiiri, ilaa an yaquumuu saad u leedahay unbaa ilaa an yacfuu hadduu leedahay. Wasayatii sharxu dalika kullihi, sharaxaasoo dhan wuuna imaan doonaa, wuxuu noogu imaan doonaa nawaasib almudaarici xagga markaan tagno wey ayuu noogu imaan doonaa wey. Ilaa hadda mugtay baabulciraab quman bad maana gelin, mabni un baan ku jirnaa mugta. Ha baabulciraab maana gelin be, waa ka gadaalu ka imaan doonaa insha Allah. Binaau lmudaarici cala alfatxi dhe haddana haadaa kani binaau lmudaarici, mudaarica binayntii wey la binayntii cala alfaatixi lagu bineeyo. Waa goormehde mudaaric markii la binaynayo fatxa lagu binaynayo oo markuu nuunu tawkiid uu galo wey. Waama binaahu binaau lmudaarici cala alfatxi fatxa lagu binaynayo famashruud mid loo shardinayo weeye bian tubaashira inay la baashirto hu ficilkii nuunu tawkiidi waka nuunu tawkiid inay la baashirtaa loo shardinayaa. Nuunu tawkiid ay la baashirto lafdan xagga lafdiga kala baashirto iyo wa taqdiiran taqdiirta labaduba way macan xaalayihiin. Marka ficil mudaaric markii fatxa lagu binaynayo waxaa shardi ah inay nuunu tawkiid la baashirto ay ku dhegan tahay wey, lafdigan ay kaga dhegan tahay, taqdiirtan ay kaga dhegan tahay wey, wax fasli ah aanusan meesha jirin weeyaan.
Waka intaasaa loo shardinaya. Wadalika mithaal naxw kallaa buu Ilaahay yidhi, kalimatu radci weeye, warkaa daaya. Waka layunbadanna, wallaahi waa la tuurayaa, waa la tuurayaa, fi lxudamati weeye, layunbadanna fi lxudama. Marka layunbadanna ficilka yumbadu wey, nuuntina nuunu tawkiidkaas weeye, way xiriiraan. Layunbadanna waka wax u dhexeeya male. Layunbadanna sababkaas lafdan iyo wa taqdiiran labadaba. Waxaa kaloo lamid ah, way soo socdaane, waxtaraztu, waxaan waxtaraztu dhe, waxaan kaga ixtiraazayaa oon kaga dhowrsanayaa bidikri lmubaasharati, mubaasharada sheegiddeeda, min naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa wixii la mid ah. Wuxuu yidhi Ilaahay: walaa tattabicaani, Muuse iyo Haaruunow ha raacin, ha raacina labadiinna, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, kuwaasoo laa yaclamuuna. Walaa tattabicaani, ha raacina labadiinna, sabiila aladiina, kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn wey, kuwii aan waxba ogeyn waddadooda oo gaalada ha raacina weeyi. Tana kaga ixtiraazayaa buuri. Maxaa yeelay hadda ficilkan iyo nuunu tawkiidka waxaa u dhexeeya faasil baa u dhexeeya. Waxaa weye alifu tatniyada wey. Walaa tattabicaa alif tatniya soo ma waka laaduna naahiye wey, nuunu rafcihina aw. Waxaan rabaa nuuntii tatniyada aw. Walaa tattabicaani, meeshaas waa laba nuun maa ya ha. Walaa tattabicaani, aha, waad ogaatay weeyaan. Macnaha tattabicaani aliftan alifu tatniya wey. Icraab ahaanna maxay tahay aliftan? Faacil soo ma? Aha, nuuntina awe, nuuntii awe? Laadaa la kacday soo ma? Laadaa goysay, ha, laadii baa goysay hadde. Waka tattabicaani na bay ahayd, tattabicaani na. Marka na'dii waa laba nuun oo isku idqaama. Nuun tawkiid hadaad maqasho oo thaqiilo ah, waa laba nuun isku dhex jirta soo ma? Midda horaa reeban. Ha, marka halaathu nuunaatin mutawaaliyaatin, saddex nuun oo xiriira meesha yimid, suuragalna maaha saddex xaraf oo isku jinsi ah oo xiriira, carabiga laguma ogolo. Tee la goyn marka? Labada nuun ee tawkiidka ma kala hari karaan, waa iswataan. Middan nuun rafcadaa la goynaa, waka middaana la goynaya. Waxaa kaloo goynayaba laada naahidaaba goyniba, soo maad garaneen? Ayadaaba goyniba. Ha, xataa haddaan laadan ahayn waa la goyn lahaaba. Waka ayadaaba goynaysa wey, saddex nuun ee lama ogole hadda. Laakiin waxaa goysay laa annaahiya goysay, laa annaahiya, laa annaahiya ayaa goysay weeye. Hadda icraab ahaan baaba loo gooyeyba. Maxaa ku soo haray marka? Maxaa ku soo haray? Labadii nuunu tawkiid oo midda hore reeban iyo tatabicaa aliftii weli iltaqaw saakinaan ba yaal soo maa? Waka walaa tatabicaani, labadii nuun fiiri markaa, ayagaa la isku idqaamay marka, ayagaa la isku idqaamay wey. Maclushaahid keenana waxaa weeye nuunu tawkiidka iyo ficilka faasil baa u dhexeeya. Faasilka waa kee? Alifta weeye. Ka soco marka, walaa tatabicaani oo kalan ka ixtiraazahayaa buu ku yidhi aladiina laa yaclamuuna iyo latublawunna fii amwaalikum oo kale. Latublawunna, wallaahi waa la idin tajribaynayaa, fii amwaalikum, xoolihiina la idinku imtixaanaya, la idinku tajribaynayaa weeye. Hadda ficilkan tublaw ah iyo muxuu ahaa nuunu tawkiidka waa loo dhexeeyaa, faasil baa u dhexeeya. Wowdan way godka saaran yahay wey, wowdan godka saaran yahay ayaa u dhexeeya wey. Nuuntan shidan oo meesha taallana nuunta nuun tawkiidka ahayd wey, tii nuun rafcada ahaydna waad ogaatay waa la xadfay wey. Latublownan ay waxbay ahayd oo waan soo marnay, awal baan soo mari jirnay. Waka waxaa galay Iclaal baa galay latublawunna. Marka nuuntan nuun tawkiidka ah iyo ficilka dhexdooda faasil baa ku jira. Waa kee? Waana wowdaas lamada ay saaran tahay weeye, faacilkii taasaa kala dhex gashay wey. Ficilkii nuuntii ma xiriiraan, mubaashara ma aha. Waa ka iyo fa imaa tarayinna weeye. Fa imaa tarayinna haddaad aragto, Maryamaa lagu leeyahay hadalkan, wiilkeedaa ku yidhi, fa imaa tarayinna min albashari xaaluu ka mid yahay axadan, axad haddaad aragto bashar ka mid ah, faquulii waxaad ku tidhaahaa inii nadartu lilraxmaani sawma, inaanan hadlin yaan Ilaahay ugu nadray ku dhaweeye. Marka tara ficilkan taraa ah iyo nuuntan nuunu niswada ah, ya-daas oo faacil ah udhexaysa, ya-daasa faasil ah oo ficilkii nuun tawkiidkii udhexayso. Maxaa la shardinayay? Inuu la baashiro lafdan wa taqdiiran, soo mahayn? Tanaa udhexayso. Waan iskaga soconaynaa. Fa ina alalifa fiiri sheekhu wuxuu fa ina alalifa aliftii fi lawali mithaalkii hore ku sugan tatabicaani wey. Waka iyo haddaba walwaawa, fa ina alwaawa wowdii oo fi thaani mithaalka labaad ku sugan latublawunada wey. Iwalyaa ya-dii oo fi thaalithi mithaalka saddexaad ku sugan tarayinadii weeye. Faasilatun saddexduba kuwa kala faslinaya oo kala teedi weeye bayna alficli wannuun, ficilkii iyo nuuntii nuunu tawkiidka ahayd kuwa kala fasliyey weeyaan. Oo sidaa daraaddeed maadaama la kala fasliyey fa huwa ficilkii mucrabun. Waka saddexda mithaalba ficilka mucrab weeye, laa mabniyun. Ficilku mabniy maxaa la rabay hadda? Nuuntii ficilku inay mubaashiraan, baashiraan lafdan wa taqdiiran ay ka baashiraan, soo ma? Hadda faasil oo daahir ah ayaa meesha yaa galay. Ko wakadalika sidaas uu ahaaday low kaana alfaasilu faasilka u dhaxeeya baynahumaa nuuntii ficilka ee muqadaran mid la qadaray hadduu yahayna waa la mid wey. Kaana alficlu ficilkii aydan mucraban unbuu noqonayaa. Hadda faasilkan ee saddexda haddan soo marnay lafdan buu ahaa, lafdiga ayaa ficilkii nuunta dhexdooda faasil u galay. Haddii faasilku lafdiga uusan ahayn laakiin taqdiir uu yahayna waa la mid baa lagu yiri. Mithaal ka qowlihi tacaala wey, wadalika kaasi ka qowlihi tacaala wey, walaa yasudunaka can aayaati illaahi waa ilaahay. Walaa yasudunnaka, Nebi Maxamedow, yaysan gaaladani kaa jeedinin can aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay yaysan kaa jeedinin baa la yidhi. Marka walatasmacunna, ficilka latasmacunna la yidhaahdana mithluhu mithlu yasudunaka un weyasagun, waa isku mid labadan. Labadani waa isugu mid buu ku leeyahay. Hayra wuxuu ku yidhi hayra ana nuuna rafci, laakiin kuwani nuunu rafcadoodii laa yasudunaka weeye ee nuunu rafcadii ku jirtay xudifad waa la gooyey, nuuntii ma joogto, takfiifan unbaa loo gooyey. Waka takfiifan unbaa loo gooyey weeye litawaali lamhaali dheh, litawaali lamhaali weeye, litawaali lamhaali saddex shay oo xiriira unbaa muxuu ahaaye yaa dhacay oo loo gooyey. Uma altaqaa saakinaani, waxa weeyaan laba saakin ayaa kulmay. U fiirsa marka, walaa yasudunaka iyo latasmacunna labadani nuuntii iyo ficilkii waxaa lagu leeyahay faasil lafdiga ma yaalo, laakiin faasil oo taqdiiri ahaa jira meeshaan, faasil taqdiiri ayaa jira. Fiiri maxaa hadda yasudunaka, fiiri kuwii hore yasudunadan oo kale latublawunna iyo waka maogtahay wowdii baa meesha ku jirtay faacilka ahayd oo tawkiidkii ficilka maxaa u dhexeeyey? Wowdii oo faacil ah, soo ma? Hadda meeshan fiiri, walaa yasudunnaka wowdii ma joogto, wowdii way go-an tahay, waa muqadar. Marka almuqadaruna kalmuhbati wey, wixii la qadarana wax sugan oo meesha ku yaallay lamid yihiin. Faasil baa jooga marka oo muqadar ah ayaa jooga wey, faasil muqadar ah ayaa joogo dheh. Maxaa yeelay yasuduunaka bay ahayde, wowdu way jirtay, faacil bay ahayde, wowdani waa la tuuray. Waxaa loo tuurahayaa Daali baa meesha yaallo oo wowdan ku tusinaya, waa damada saaran, daalka saaran, inuu meesha maaragtay wow ku jiro, taasaan kuka kaaftoomaynaa. Hadda haddii walaa yasudannaka la dhihi lahaa, walaa yasudannaka iyo walaa yasudunnaka isku mid miya? Ya waka isku mid maaha. Walaa yasudunnaka haddii la yidhaahdo, godkan daalka saaran muxuuna tusinayaa? Godka maxaa munaasab u ah? Damo maxaa munaasab u ah? Wow, soo maa? Inay meesha wow ku jirto oo laga xadfay. Layaquulunna haddii la yidhaahdo, layaquulanna, bal ka war ya layaquulunna Allah haddii la yidhaahdo, godkaasi laamka saaran muxuuna tusinayaa? Meeshina wow ka go-an yahay. Asalkii layaquuluuna waaye, waa jamac kuwa hadalka wata. Haddii layaquulanna la yidhaahdana hal qof wey, layaquulanna fulaan, oo meesha wow kuma jiro. Mar haddii layaquulanna la yidhaahdo, meesha wow kuma jiro, qowlkan hal nin baa wata. Laakiin layaquulunna haddii la yidhahdana, layaquulunna qur-aanka wow kulliga ku jiraan. Layaquulunna haddii la yidhaahdana, lamadani waawuljamacana tusinaysaa meesha ka xadfan. Ayagu waxay dhahahayaan wey. Saasi wey. Yasudunaka, yasudannakana saas wey. Yasudunaka waa jamac, wow bay na tusinaysaa damada. Yasudannakana waxayna tusinaysaa ficilka hal qof waaye, hal qof weeye. Ka soconayna insha Allah. Waad ogaatay macalshaahidkeena waxaa weeye walaa yasudunnaka, ficilkii yasududa ah iyo nuunu tawkiidkii oo naka nadaasi ah dhexdooda faasil baa ku jira oo muqadar ah. Maxay tahay faasilkaas? Waa wowda damadaasi na tusinaysa wey, wow oo faacil ah meesha ku qadaran. Marka ficilkii waa la kala fasliyey iyo nuuntii, walidaa mucrab wey. Latusmacunnana waa lamid eh. Latasmacunna, fiiri, latasmacunna, latasmacunna way maqlayaan wey. Tasmacunna marka tasmacuuna way ahayd, soo maaha? Wowdii faacilka ahayd waa la gooyey, nuunu tawkiidkii iyo ficilkii dhexdooda faasil baa ku jira, waa wowdaas, wowdaa way. Ka soco insha Allah. Laakiin gayra ana nuuna rafci, nuuna rafcada, latusmacunna nuuna rafcadeedii xudifad waa la gooyey, takfiifan baa loo gooyey. Fiiri, gayr ana nuuna rafcida waxaa loo jeedaa tasmacunnada. Tasmacunna maogtahay nahyi kuma jiro, soo markaysa nuun rafcadeeda maxaa gooyey? Takfiifan baa loo gooyey. Laakiin walaa yasudunaka nuun rafcadeeda yaa gooyey? Laadaa goysay. Taa hore laadaa goysay wey, oo jaazim baa galay taa hore. Kan laakiin jaazim ma geline, takfiifan baa loo gooyey. Marka saddex nuun, nuun rafcadii iyo laba nuun tawkiid ay xiriirsadeen, saddex nuun soo maaha? Halaatu nuunaatan mutawaaliyaatin soo maaha? Midda nuun rafcada hala gooyaa le taas litakfiifi, laakiin laa liljaazim ma aha. Ka soco marka. Gayra ana nuuna arafci xudifa takfiifan, oo sababtu maxay tahay? Litawaali lamhaali, saddex isku mid ah xiriiro wey. Carabigan lagama ogolo saddex isku mid ah inay xiriiraan, lama ogolo saddex xarfo isku mid ah, lama ogolo. Uma kadib haddana iltaqaa saakinaani dhe, iltiqaau saakinayn baa yimid weeye. Iltiqaau saakinayn ayaa yimid weeye. Oo iltiqaau saakinayn maxay tahay? Iltiqaau saakinaynka waxaa weeye nuuntii tasmacuu, tasmacuunanna soo mahayn? Nuun rafcaha joog, tasmacuu wowdoo reeban oo faacilka ahayd in nuunu tawkiidka midka hore reeban, faltaqaa saakinayn soo maha? Maxaa la samayn? Nuuntan fiiri, qasadkii loo keenay baa jira, tawkiid baa laga rabaa, lama goyn karo. Wowdu bal fiiri, ayadaa xarfu cille, go wowda. Midda kale daalina tuso oo damada caynka inoo saaran tahay, maba loo baahnay, go wowda. Waka laa tusmacunna, haddinay wow jirto meesha waan garan karnaa sooma? Ilaan damada caynka saaran baa na tusinaysa in meesha wow ay ku jirto. Haddii xarfu cillo ay isqabtaan xaraf fiyowna, sideedaba xarfu cillaha la gooyaa, xarfu cillaha la gooyaa.
Haddii uu daali leeyahay waa la goynayaa. Daali kan hadda waxa uu midkan faacilka ah daali la-aan lama goyn karo. Faacilka waa inuu daali qabaa, sida xarfu cilihii kale oo kale maaha. Waa inuu wax ku tusayo meesha yaallaan weeye, markaasaa la goynayaa wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu, waad ka socon. Wa asluhu qabla dukhuuli ljaazimi. Marka yasuduuna waxay u galay, marka yasuduuna u gala fiiri. Wa asluhu aslu yasudunaka, yasudunaka, yasudunaka asalkeeda qabla dukhuuli ljaazimi, jaazimta intaysan gelin ka hor, yasuduunanaka buu ahaa. Jaazimkuna laa soo ma intaysan laada gelin ka hor say ahayd yasuduunanaka. Imisaa fiiri, yasuduu wowdaas faacilka faacil wey, waa damiir. Yasuduuna nuunta ku xigtana nuunu rafca wey, nakada dambana nuun tawkiid wey. U fiirsa marka yasuduunanaka nuunta shidan ee nuun tawkiidka laba xarf wey. Tawkiidka shidan waa laba xarf, nuun rafcadana hal xaraf wey. Isku dar meeqay noqdeen? Halaathu nuunaatin mutawaaliyaatin bay noqdeen. Wax ku dhici doona furm. Falamaa dakhala aljaazimu, jaazimka markuu galay, wahuwa jaazimkuna laa annaahiyatu, laa naahiya weeye, xudifat nuunu, nuuntii baa la gooyey. Maxaa loo gooyey nuuntaas? Nuunta la gooyey nuun icraab weeye, ogowda lilicraabi baa loo gooyey, laadii baa tuurtay, lilicraabi baa loo gooyey. Deedna faltaqaa saakinaani, laba saakin baa kulmay oo waa kuwe? Wowda oo reeban iyo nuunu tawkiidka midda hore oo reeban. Intaa ma garanayna? Ya nuunu tawkiidka labada midda hore reeban, oo hadda haddaan dhahno yasuduunna, haddaan dhahno nadaasi waa laba nuun, oo inay laba nuun yihiin yaa noo sheegaya? Ya shadka wey, shadka weeye. Marka dee baabul idqaam waxaa la dhahaa jira idqaam oo cilmu sarfiyaa jira. Haddiiba kelimada isku idqaaman tahay laba xarf wey, laba xarf oo isku idqaamayna kan horaa reeban, wareer male, kan hora reeban. Marka yasuduu wowday reeban tahay, naadana tan horaa reeban. Faltaqaa saakinaani waa saas. Asaab kuusii sheegi fiiri, faltaqaa saakinaani laba reeb baa kulmay oo waa kuwe? Alwaawu iyo wanuunu. Sarkumays wowdii iyo nuuntii baa reeban ayaa kulmay. Faxudifat ilwaawu, wowdii baa la gooyey. Oo maxaa loo gooyey? Liictilaalihaa, waa jiradeeda. Marka laba xarf hadday kulmaan, mid fiyo mid jiran, kan jiran baa la goynayaa. Liictilaalihaa iyo wa wujuudi daliilin, daliil helidii weeyaan. Daliil baa noo joogo yadullu ku tusinaya calayha, cala alwaaw, wowda ku tusinaya, oo waa kee? Wahuwa damatu. Fiiri, yasuddu deelka saaran meeshiina wou ka maqan yahay, damada ayaana tusin wey. Deedna waa qudira, waa la qadaray alficlu, ficilkii yasudu ahaa mucraban baa lagu qadaray. Ficilka waa ceraabay calaa xaal, ficilkii yasudu ahaa mucrab weeye. Waga marka icraabka maxaa u keenay? Waa isla fahmayna soo ma? Nuunta iyo ficilka dhexdooda faasil ku jiraa. Faasilka hadda mid taagan buyu ahaanin be, wowdii haba la gooye, wowdaasoo faasila dhexda ku jirta. Mar haddii faasil la helana ficilka mucrabkiisu ku noqonayaa. Ilaa ficilkii nuunta waa inay mubaashiraan bay ahayd, inay xiriiraan bay ahayd. Waad ogaatay. Fiiri haddaba, ficilkii waxaa lagu qadaray inuu mucrab yahay. Marka fiiri, wain kaanat innuunu, nuunta haba ahaatee, mubaashiratan mid la baashirtay liaakhirihi, aakhiri lficli, ficilka aakhirkiisa, lafdan, nuunu tawkiidka la sheegi, nuunu tawkiidka ficilka aakhirkiisa haba la baashirtee, likownihaa waka maxaa ficilka mucrab looga dhigay? Waa likownihaa nuunta ahaanshaheedii oo munfasilatan mid ka soocan ay tahay canhu, ficilka ay ka soocan tahay, taqdiiran, xagga taqdiir ahaan bay uga soocan tahay, siduu kugu cadaynaysa marta. Waka wuxuu ku leeyahay wain kaanat inuunu, nuunta haba ahaatee, mubaashiratan mid la baashirtay liaakhirihi, ficilka aakhirkiisa, lafdan, lafdiga hadda mid markaan fiirino mid ku dhegan haba ha u ekaatee, hee ficilka waxaa mucrab looga dhigay likownihaada waxay celaynaysaa waqudira alficlu mucraban bay celaynaysaa. Ficilku waxaa la qadaray inuu mucrab yahay. Maxaa mucrab ka dhigay? Waa likownihaa nuunta ahaanshaheedii munfasilatan mid ka soocan ay tahay canhu, can ilficli, taqdiiran, saas wey.
Waqad ashartu, waan soo ishaaray, ilaa daalika arrinkaasi kullihi dhammaantii, mumathilan xaal aan ahay mid mithaalinay ku sheekha. Matniga markaan soo marahay ayaan waxaasoo dhan soo ishaaray, waana soo mithaalay buu kuleeyahay. Man fahima fahima wey. Waa kaadhe icraabu lmudaarici. Haddana mudaaric icraabtiisa, ilan mudaarica in la binaynayo oo marna nuunu niswa sababteeda sukuun loogu binaynayo, marna nuunu tawkiid sababteeda fatxa loogu binaynayo ayuu noo soo sheegay. Maxaa haray? Ficil oo mudaaric oo mucrab ah waka kaasaa badan. Marka asalkiisu icraab wey, soo ma tiibuu ka hadlayaa. Wa ama icraabu lmudaarici, hadda hadalkan uu soo gagaabinayo inuu sida mudaaric ku daynaya u malaynaya. Mudaaric baabkiisa waa dambeeya sida ha isagu marfuucnimadiisi iyo markay naasib galay iyo jawaazib markay galaan iyo baabkiisu waa dambeeya. Baabulciraab hadda maxaa imeen soo marnay? Baabulciraab oo dhan baa noo dhiman. Kitaabka baabulciraabkiisu waa dhiman yahay, icraabkiisu waa dhiman yahay. Ee binihii uu kusoo hormaray, binuu kusoo hormaray waka binihiibu markaa intaa ka sheegahayaa bes. Wama icraabu lmudaarici, mudaaric icraabtiisu, fa fiimaa kiibuu ahaaday weeye caddaa ka soo haray haadayni almawdacayni, labadan meelood waxa ka soo haray. Labadee wey? Markuu mudaaricu yahay mabniyun cala sukuun uu yahay, nuun nisbu wato, iyo markuu yahay mabniyun cala alfatxi nuun tawkiid wato, labadaa wixii ka soo haray mudaaric waa mucrab, waa mucrab weeye. Fa birafci baad icraabaysaa, wanasbi baad icraabaysaa, waljazm baad icraabaysaa. Kul falmudaaricu mucrabun, waa la icraabhayaa, birafci rafca lagu icraabahayaa, wanasbi baa lagu icraabi, waljazmi baa lagu icraabay. Inta waa inoo imaan doonaan. Wadalika mithaal naxw yaquumu, waxaa qumaya zaydun. Yaquumu ficil mudaaric oo rafca la icraabay wey. Lan yaquuma zaydun nasbaa la icraabay. Walam yaqum zaydun jazmaa la icraabay wey, jazma ayaa la icraabay. Waad ogaatay. Wakahaalithan alxarfu haalithan wuxuu thaalith ka yimi garan. Aqsaamu lkalimati imisay ahaayeen? Ismun wa ficlun wa xarfun. Alawalu alismu weeye, waa la xadeeyey. Wathaani alficlu weeye, waa la xadeeyey. Aqsaamtiisa laga soo baxay, xarfi waa taaganta. Waad ogaatay. Wa ama alxarfu, xarafkii, fa yucrabu weeye, fa yucrafu waa la garanayaa, bian laa yaqbala inuusan aqbalin shay-an, shay inuusan aqbalaynin baa lagu garan, shaygaasoo min calaamaati lismi, isimka calaamooyinkiisa ka mid ah, walaa shay-an, shay oo min calaamaati alficli ka mid ah wey. Labada midna ma aqbalay. Wadalika mithaal naxw hal iyo wabal baa ka mid ah. Hal iyo haddii xarafku wax fara badan wey, noocyo fara badan yahay. Kow, qaar wuxuu leeyahay xarafku oo ka caamil ah oo sidiisaba camal falahaya, waxa nasbinaya, wax jasminaya, oo wax hoos dhigahayo, wax saan yeelahayo. Xaraf waad garanaysaa, xurufuljar buu leeyahay, xurufulnasb buu leeyahay, xuruf ya yuu leeyahay. Waka qaarna waxaa weeye waa caamil maaha, waa iska muhmal wey, wax camal uu qaban male. Hadda labadan uu soo qaaday, hal iyo bal, caamil maaha. Waka marka xarafka lagu sheegina xuruufulmacaani iyo xuruufulmabaani soo mahayn? Mabaani shuqulku male meeshan, xuruufulmacaani wey. Waa ka marka kuwan macanana way leeyihiin, laakiin camal ma leh, muhmal wey. Hal waad garanaysaa, istifhaam bay noqonaysaa, bimacnaa qad bay noqonaysaa, macaani badan bay leedahay. Balna idraab bay leedahay, intiqaali ahaaya iyo ibdaali ahaayaba, labadaba camal ma leh, labadaba camal ma, laakiin macnay leeyihiin. Camal male laakiin marka xarafku waxaa kaloo leeyahay qaar laisku khilaafsan yahay, xarafnimadooda laisku khilaafay, iyo qaar laisku waafaqsan yahay, labadaba waa ay leeyihiin. Hal iyo bal waxay ka mid yihiin xuruufta xarafnimadooda laisku waafaqsan yahay bay ka mid yihiin. Kuwa wuxuu soo wadaa marka xarafnimadoodaba dood ay ka taaganta, kuwaasuu soo wadaa marka. Ha, waad ogaatay. Walaysa ka mid maaha minhu min alxarfi, xarafkii ka mid maaha way mahma ficilka kelimada mahma la yidhahdo xaraf maaha, waidmaa ayaduna xaraf maaha. Waka bal hee maa almasdariyatu baa xaraf ah, walamaa alraabidatu baa xaraf ah buu ku leeyahay. Afartana la isku khilaafsay.
Ficil maadi markaan soo maraynay muttafaq iyo mukhtalaf sooma kala qaaday ya xuruufaha ficil maadi inta la isku raacsan yahay aada uguma hadleen, laakiin afar buu ka hadlay: nicma, wabisa, laysa, casaa yaa mukhtalaf ah. Laakiin sida rajaca ficil maadi wuu yiri. Amar markaan soo gaarnayna mukhtalaf buu sheegay, soo ma way ahaayeen ya haluma iyo tacaala iyo ya haati ha, saddexdaasuu mukhtalaf ka dhigay. Halkan imow marka, halkan imow xaraf weeye. Mahma iyo idma labadani xaraf ma aha, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin sida xoog badan oo siib wey u wato labadani waa isim. Mahma idma waa asmaa, meeshay ku jiraan waad garan baabkooda sooma ya asmaa shuruud wey, kuwii labada ficil jasmin jiray wey. Waa kaadhe ma almasdariyatu ayaduna waa xaraf iyo waa isim baa la isku hayaa, xarafnimada xoog badan. Lama arraabida, lama macaani badan bay leedahay, lama way fara badan tahay, lama rabo inta kale lama rabo. Lama arraabida ah waxay isku xirin waa arki doonaaye, ayaduna xarafnima ku xoog badan. Marka matni buu ku rajaxay soo mar waa kala rajaxay kitaabka sheekha, matnigu ku kala rajaxay. Walaysa minhu min alxarfi ka mid maaha mahma idma xaraf maaha oo maxay isim wey, bale ama almasdariyatuba xarf ah iyo walama arraabidatu fi lasaxi haddaan qabano wey. Fi lasaxi intay u taallaa? Afarta way u taallaa. Mahma idma xaraf maaha fi lasaxi, ma almasdariyatu baa xarfa fi lasaxi, walama arraabidatu baa xarfa fi lasaxi. Way u taallaa kulli, way u taallaa wey. Ka soco marka. Sharaxa wuxuu yihi fiiri lamaa faraqtu markaan ka faaruqay min alqowli qowlkii fi lismi isim lagu qowlo iyo walficli ficil lagu qowlo markaan ka soo baxay, sharactu waxaan gudagalay fii dikri lxarfi xaraf sheegidii baan gudagalay. Fadakartu waxaan sheegay annahu xarafku yucrafu in lagu garanayo bian laa yaqbala inuusan aqbalaynin shay-an shay oo min calaamaati lismi isim calaamooyinkiisa ka mid ah, walaa shay-an shay oo min calaamaati alficli ficil calaamooyinkiisa ka mid ah inuusan aqbalaynin ayaan sheegay. Wadalika naxwu hal iyo wabal weeyaan idhi oo fa inahumaa labadan xaraf laa yaqbalaani ma aqbalaan shay-an shay ma aqbalaan shaygaasoo min calaamaati alasmaa'i asmaada calaamooyinkeeda. Waad soo ogaatade, calaamaat lasmaa ma aqbalayaan, walaa shay-an oo min calaamaati alafcaalina ma aqbalayaan buu ku yidhi. Garanay. Fantafaa waxaa anfoomay oo meesha ka baxay marka an yakuuna inay ahaadaan ismayni. Mar haddii calaamaatul ismi ay aqbali waayeen inay laba ismi noqdaan meeshay ka baxday. Wa an yakuunaa ficlayni laba ficil inay noqdaanna meeshay ka baxday. Oo maxaa u diiday? Calaamooyinkii ficilka ayay aqbali waayeen. Ha, mar hadday labadaasi ka meesha ka baxeen, watacayana waxaa caynoobay an yakuunaa xarfayni. Marka meesha saddex calaam saddex un baa taallay soo ma, labadii kale hadday anfoomeen, watacayana waxaa caynoobay an yakuunaa xarfayni laba xaraf inay noqdaan wey. Hal bal wey, maxaa yeelay id laysa lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa halaathatu aqsaamin saddex qaybood baa noo sugnaatay: isim, ficil, xaraf. Waqad intafaa inthanaani laba meesha way ka baxeen, way anfoomeen. Fatacayana thalith kii saddexaad haddii caynoobay buu ku leeyahay. Warku waa iska cadiyay soo maaha. Aaraau naxwiyiina fi arbacati xuruufin, afar xaraf ayaan waxyar ka taabanaynaa. Aaraau naxwi ciwaanka noocaas midin qoraa idinka aaraau naxwiyiin madbacdana khaas la ah, mutuunta qadriga waxaasi ma wadan jirin, ma wadan jirin wey. Marka halkani waxaan ka gudgalaynaa buu kuleeyahay naxwiyiinta aaraadooda afar xaraf. Afarta wax kale ha u malaynin, kuwii haddaan soo marnay wey. Walaysa minhu mahma waidma ma almasdariyatu walama araabidad, afartaa wey naxwalayda waxaa maarta ra'yigooda ah. Walamaa kaana markuu ahaaday fiiri min alxuruufi xuruufta xaggeeda maa shay ikhtulifa laisku khilaafay fiihi asaga fiigii laisku khilaafay, hal huwa xarfun xarf miya aw ismun laisku khilaafay, hee ayaa nasastu caddeeyey caleyhi korkii baan caddeeyey, kamaa facaltu sidaan ku falay fi lficli lmaadi ficil maadi sidaan ku falay. Ficil maadi inuu sidaa ku falay waan xasuusanaa sooma ya waka fi lficli lmaadi sidaan ku falay wa ficli lamri Ficil amarna aan ku falay buu ku leeyahay. Maxaa yeele marka ficil maadi la soo joogay mukhtalafku ka hadlay, ficil amar markii la joogayna mukhtalafku si fiican looga hadlay. Waad ogaatay, xarafna sidaasaan ku samaynayaa buu ku leeyahay wey. Wahuwa kaa mukhtalafka ah ee xarafka ahna arbacatun afar weeye. Waa kuwa: idmaa kow dheh, wamahmaa laba dheh, wamaa almasdariyatu saddex dheh, walama alraabidatu dheh fil asax. Waka lama alraabidatu weeyaan qowluhum fi idmaa. Marka idmaa aan ka hadalna ku leeyahay. Amaa idmaa soo maaha. Fakhtalafa waxaa isku khilaafay fiihi idmaadani Siibaweyhi, imaamka Siibaweyhi, imaam nuxaad iyo wakayruhu waa isku khilaafay. Labaa loo kala jabay: Siibaweyhina wadu maray, keyrkiisina waddo kale mareen. Laakiin inuu jahanjex maaha ninkan, intooda dhan afgembi ku dhufan doona, waad arki doontaa. Wagaadhe keligiisaa meel maray, tiisaan la rajaxi doonaa. Waa nin Ilaahay muxuu ahaaye aqoon Ilaahay geliyey wey. Waka faqaala Siibaweyhi, wuxuu yidhi isagu: inahaa idma xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo bimansilati in intii haddaba ashardiyati, shardiyada mansilkeeda joogto wey. Ina shardiyati maxaad ka ogeyta? In ashardiyati ah mansilkeeday taaganta idma waka, waana xaraf. Ee faidaa qulta haddaad tiraaho idmaa taqum aqum, fiiri, idmaa taqum haddaad istaagto aqum waan istaagayaa, fa macnaahu macnihiisa waxaa weeye in taqum aqum wey. In taqum aqum macnaheed muxuu ahaa? Shardi soo ma? In taqum haddaad istaagto aqum anna waan istaagayaa. Id maa taqum haddaad istaagto aqum anna waan istaagaya. Isku macno wey, si wey, isku macno wey. Mar hadday isku macno noqdeenna inna waa xaraf saasuu ku leeyahay. In saasuu ku leeyahay waa xaraf wey. Idmaana waa xaraf, inna waa xaraf. Idma waa xaraf, inna waa xaraf. Laba xaraf shardi weeye, mid walba ficlu shardi muxuu jasmin? Jawaabu shardi ayuu jasminaya. Xaggaa dhig marka. Waqaala almubaradu Siiboy warkiis waa soo ogaatay ogow, idma xaraf wey yiri. Haye. Maxaan ku idhi? Waqaala almubaradu dheh. Waqaala almubaradu, mubaradu wuxuu yidhi wey, saas wey. Waqaala almubaradu dhe, imaamka Mubarad ilaah wuxuu jiri wabnu Siraaj, labadani waxay yidhaahdeen, iyo walfarisiyu, imaamka Farisi le, saddexdani waxay yidhaahdeen inahaa idma darfu zamaani wey. Idma waa darfu zamaan wey. Wa ina almacnaa macnahana wuxuu noqonayaa, macnahaasoo fi lmithaali mithaalka hadda ahaaday, idmaa taqum aqum wayagow. Haddee idmaa taqum aqum haddaad tidhaahdo, macnaha wuxuu noqonayaa mataa taqum aqum buu noqonaya. Mataasoo darf zamaan ma waa mataa waktigii taqum aad istaagtaan aqum istaagi. Waka culimadan saddexda ah ajillada ah ayaguna saasay yidhaahdeen. Maxay daliishadeen marka? Waxtajuu waxay xujaysteen saddexdani biannahaa idma qabla dukhuuli ma, maada intayan gelin ka hor kaanad isman bay ahayd bay yidhahdeen. Walaslu asalkuna cadamu taqyiiri doorsoon la-aan wey. Idma, id iyo ma oo israacsan sooma? Id yaa laga hadlayaa, ma intaan la gelinin ka hor, ilaa maadaa lagu ziyaadiya mogta, labadooda id ba asal ah. Id intaan maa la gelinin ka hor zaman bay ahayd, marka maa la geliyana zamankeeda unbay joogi. Asalkuna waxaa weeye in wax doorsoon ah in asalkeeda darafnimo ahaa ay ka doorsoontay aan jirin wey. Halkaasay istaageen, wax macno ahoo isbedelayba meesha ma yaallo, marka asalkii baa loo noqonayaa, saasay leeyihiin wey. Asalkii baa loo noqonayaa weeye. Walasluna cadamu tagyiir. Wa ujiiba Nimankaa waa loo ajiibay. Marka waujiiba ka hor waxaad gelinaysaa waa rudda, nimankaa waa la radiyey. Ko waa rudda, waa la radiyey, oo deedna waa ujiiba, waa loo jawaabay. Waxaa loogu jawaabay bianna tagyiira, tagyiirku qad taxaqaqa, uu xaqiiqoobay, qadcan, ka shaki la-aan wey. Nimanku maxay yidhahdeen? Walaslu cadamu tagyiiri, soo ma? Waxaa loo ajiibay tagyiirkii waaba joogaaba, xaqiiqa nima u joogaa. Ha fiir suu radin doona waka wa ujiiba, waa la ajiibay, biana tagyiira, tagyiirku waka qad taxaqaqa, wuu xaqiiqoobay, qadcan, goonaanba, bidaliili, wuxuuna waxaana daliila fiiri, bidaliili annahaa id kaanad, waxay u ahaatay markii hore lilmaadi, maadi bay u sugnaatay, fasaarad haddana markay maa raacdayna lilmustaqbali bay noqotay. Soo tagyiir ma fiiri. Id waqti waa la jiray, id maxaa la jiray icraabteeda? Id darfun limaa madaa, id darfun limaa madaa bay ahayd. Id waqti baa la jiray oo maadi ah. Hadda markii ma ay raacday id maa macnaheedu waa mustaqbal, maadi way ka soo guurtay, tagyiirkii waa xaqiiqa way hadee. Ayagu maxay yidhahdeen culimadan? Walaslu cadamu tagyiiri, soo mahay? Tagyiirkii laftiisaaba la hayaa baa la yidhi. Waka maxaa yeelay id keligeed markay ahayd maadi bay usugnaatay, haddana mustaqbal wey. Maxaa yeelay difa haddaad tirahdo id maa taqum aqum, haddaad tirahdo markaad istaagtaan ana qumaya, aan istaagaya, macnaheed maxay tahay? Mustaqbal, soo ma? Markaad istaagto, weli istaagii ma dhicin ogow, markaad adigu istaagto anna istaagaya, mustaqbal wey. Ha waad ogaatay dhe. Waxaa la yidhi wa ujiiba warudda, waa la radiyey. Wa ujiiba biana tagyiira qad taxaqaqa, waba xaqiiqoobay, qadcan, go-naan, bidaliili annahaa id kaanad lilmaadi bay u sugnaatay markii hore intan maa gelin, fasaarat lilmustaqbali bay hadda u sugnaatay. Fadalla markaa wuxuuna tusiyey arrinka asaga ah inay maadi ka wareegtay oo mustaqbal u noqdo. Waxaan wuxuuna tusiyey calaa annahaa id nusica, in laga siibay, minha xaggeeda, dalika almacnaa, macnaheedii hore, albatatan, gebi ahaan macnaheedii hore in laga siibay oo macno cusub ay la timid. Waka ayaa arrinkaasi nutusinaya oo maxay tahay macnaheedii hore? Id markay ahayd isim bay ahayd, isim bay ahayd weeye oo darf ah. Macnihii asaga ah waa laga siibay, macno kale oo xarfiye ah, id maa markay noqotay xarafnimo ah oo mustaqbal ah ayay ku dhacday weeye. Fadalla wuxuuna tusiyey arrinkaasi calaa annaha nusica, in laga siibay, minha id xaggeeda, dalika almacnaa albatatan, go-naan badhe. Wa fii hada aljawaabi, Ibnu Shihaab wuxuu ku yidhi, wa fii hada aljawaabi, jawaabkan hadda nimankan la siiyey ee hadda lagu radinayo, nadrun, laftiisa doodaa ku jirta, dood dheer baa ku jirta weeye. Laa yaxtamilu, uusan ixtimaali karin, hu doodkaasi, hada almukhtasaru, kitaabkan mukhtasarka uusan ixtimaali karin. Dhexdan kaga soo noqday buu ku leeyahay wey. Marka doodaasi hal masalo ka mid ah waxaa kuu dhigahaya sajaaciga ayaa kuu dhigahaya wey, qaarna kutubo kalaa ku darahaya weeye. Number 9 fiiri marka. Qowluhu wa fii hada aljawaabi nadaran uu ku yiri, qiila waxaa la yidhi, dooda ku jirta waxaa weeye qoladan hadda Ibnu Shaamka hadda uu maaragtay uu garta siinayay iyo Siiba wey iyo yaa lasii radinayaa. Waxaa la yidhi laa yalzamu, kama laazimaya, min tagayuri lkalimati, kelimada ka doorsoomideeda, can axadi zamaanayni, labada zaman mid kamid ay ka doorsoonto. Maadigay bay ka doorsoontay maalan, mustaqbal usoo doorsoontay, soo ma ahayn? Ila alaakhari, kan kale usoo doorsoonto, khuruujuhaa, inay ka baxday, can macnaahaa bilkuliyati. Kelimadu haddii labada zaman mid ka baxdo midka kale ay aado, macnaheedii bilkuliya inay ka baxday ma keenaysaa la yidhi. Hadda waxa la muxuu ahaaye la deliishanayay taasay, sooma? Taa ma keenaysaa la yidhi wey. Waa ka mithaal fiiri marka, mithaal fiiri, bidaliili ana alficla almaadi, ficil maadi maxaa loo dejiyey? Mawduucun lizamaani almaadi, zaman maadi ah loo dejiyey. Waidaa dakhala calayhi in, fiiri, ficil maadi hadday in ay gasho, saara lilmustaqbali, ficil maadi mustaqbal buu noqonayaa. In kaana haddii la yidhaahdo, kaana asal soomaali ma ahayn, macnaheeda mustaqbal buu isku rogahayaa. Haye, Wadalika mithaal naxw in qaama hadduu istaago, ee mustaqbal weyday. In qaama hadduu istaago waxaasaa dhici doona, mustaqbal wey. Maadi waa iska rogtay soomaarkii. Walaa yakhruju bidalika, arrinkaana ficilkan kaga bixi maayo, can kownihi ficlan maadiya. Qaama inay ficil maadi tahay intaa kaga bixi mayso, intaa kaga bixi mayso weeyaa lali. Wa ana almudaarica mudaariciina mawduucun waxaa loo dejiyey lilxaali iyo walistiqbaal, labadan soomaha weligii. Waidaa dakhala calayhi lam, ficil mudaaric lam haddii la geliyana, saara lizamaani almaadi, mustaqbalkii xaaladii labadii waa ka baxayaa, macnihii maadi buu noqonayaa. Waka lam yadrib macnaheed muxuu noqonayaa? Lam yadrib ma garaacin oo maadi ah wey. Lam yalid ma dhalin soo ma? Waka maadi wey. Waad ogaaday wey. Saara lizamaani almaadi walaa yakhruju bidalika, arrinkaa kaga bixi maayo, can kownihi ficlan mudaarican uu yahayna. Waka lam baa gashay, mudaaricnimo kaga bixi maayo, oo macnihiisiibaa intuu mudaaric iska bedelay istiqbaal xaala maadi noqday, mudaaricnimo kaga bixi maayo. Waka wixii hadee maantana lagu doodahayna taasay ahayd, ina takyiira qad taxaqaqa lalahaa. Waka taas ayaa ka mid ah hadda uu shajaaciga taabtay iyo kuwo kale. Marka dood dheer baa jirta weeyaan. Waad ogaatay de. Marka kutubta asagaan hadda ka sii afdheer, shuraaxda waaweyn ee alfiyada iyo maaragtay muqrulabiibka iyo meelahaas ayaa ka sii fiirsanaysaa wey doodaas dheer. Kani waa iska mukhtasar, mukhtasaraadku galay soo maartay, mukhtasarku galay wey. Uu ku tataabtay khilaafka, kadib wuxuu ku yidhi meesha dood dheera ku jirtee kitaabkaygan waa ka uma waasac noqonayo ku yidhi. Sidaa weeye wey. Qawluhum fi mahma, qawluhum fi mahma. Marka mahma iska joogo lahaa.